Munaasabadani ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland iyo wasiir Munaasabadani ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, wasiir ku-xigeenkii hore iyo sidoo kale wasiirka cusub ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland usoo magacaabay, ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, barsaabka gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, hay'adaha caalamiga, kuwa Qaramada Midoobay, ururada bulshada iyo sidoo kale kuwa maxalliga ah, cuqaal iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warramay shaqada ay wasaaraddu u hayso qaranka agaasimaha guud ee wasaaraddaasi qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sawirka guud ee yaallaa waxa weeye wasaaraddu magaceega qaran baa had iyo jeer alle ku jira. Qarankaasay markaa u qaabilsan tahay arrimo fara badan. Markaa afar meelood, shan meelood oo takhasuska wasaaraddu waxa weeye waa: kow, inay samayso qiimeyn iyo dabagal; laba, inay qorsheyso qorshaha qaranka dejiso. Markaa qorshaha qaranku NDP dun maaha, waa wax kasta oo lagu furdaaminayo caqabadaha waddanka haysta, inay qorshe u samayso, inay waddanku siduu horumar ku gaadhayo dejiso. Waxaasoo dhan waa mas-uuliyaddeeda weeyi. Wax kaloo iyaduna ka mid a inay samayso waaxda statisticska, oo waxaa la yidhi haddaanad xog hayn nin waxaad is a kind of inaad tahay qof intuu indhaha iska xidhay odhanaya intaan ambassador ka imid baan Mansoor tegaya oo kale ayuu qofku haddaanu xog iyo dhab waxyaabaad samaynaysa haddaan ku salaysnayn. Marka waax weyn oo statisticska qaranka u qaabilsan bay iyaduna leedahay wasaaraddu. Waaxda isku dubaridka mucaawinooyinka oonan u qabo inay tahay meesha ugu muhiimsan wasaaradda, diiraddana ay tahay in la saaro. Waa meesha isku dubaridda macaawinooyinka, maxayna soo galay tiraada, sidee khayraadka loogu kala qaybiyey qaranka, sidee loogu kala qaybiyey gobollada, sidee loogu kala qaybiyey. Qaybtaas waa qaybtaasa ka shaqeysa iyaduna ee xogaha noocaasa ilaalisa. Anu qaybta qayb muhiiman u arkaa. Iyo waaxda horumarinta oo policieska iyo researchska waxaas sameysa, waaxdaasi dib baa loo soo celiyey, waa cusub tahay. Marka afartaa shantaa meelood aan kuu sheegay, mudane wasiir, waa shanta meelood oo tafaasiisha aynu kasii sheekaysan doona ay ka farcami doonaan hadduu Ilaahay idhahdo.
Intii ay munaasabaddu socotayna waxaa goobtaasi hadallo isugu jira duco iyo dardaaran u jeediyey mas'uuliyiinta xilalka la kala wareegayey, mas'uuliyiin ka kala socday hay'adaha caalamiga ah, kuwa Qaramada Midoobay, kuwa maxalliga ah, qaar ka mid ah wakiilada waddamada Somaliland ay saaxiibka dhow yihiin, ururada bulshada iyo sidoo kale xubno ka socday golaha wasiirada oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Saleebaan Cali Yuusuf Koore, wasiirka wasaaradda tiknoolajiyadda iyo isgaadhsiinta Somaliland, Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha, Mudane Maxamed Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Liibaan, guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Cabdikariin Axmed Xinif, badhasaabka gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi, guddoomiyaha komishanka maamul wanaagga Liibaan Ismaaciil Buraale, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Xaamud Jibriil, wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Mudane Axmed Xaaji Daahir, madax dhaqmeed iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Waxaana Ilaahay uga baryeen wasiirka cusub inuu Ilaahay xilka ku asturo, halka ay wasiiradii horena ay sii sagootiyeen. Intaasi kadibna wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Mudane Axmed Xasan Nuur, wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland Mudane Cumar Cabdilaahi Badi oo munaasabadani hadallo dheer ka jeediyey ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ay soo wada shaqeeyeen intii ay hayeen xilka wasiirnimo, gaar ahaan hay'adaha caalamiga, kuwa maxalliga, kuwa Qaramada Midoobay iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland. Dhanka kalena wasiirka xilka la wareegayay Mudane Axmed Buuxane ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilka culus ee uu u magacaabay, waxaana uu ballan qaaday inuu waajibaadka shaqo u gudan doono daacadnimo, dad iskuwad iyo sidoo kale inuu ilaalin doono danaha qaranka.
10 wasiir iyo 12 agaasi guudna waa la soo shaqeeyey oo Axmed kaas ugu dambeeyo. Dhammaantood 90% si wanaagsan baanu ku kala tagnay oo isma dhaafno kolkaanu iska hor nimaadno. Shaqadana asalkeega waa meerta dee, maalinba nin baa haya, nina wuu ka tegaya, kaa ka tegay inuu kusoo noqdaa laga yaaba, waa macquul. Kolkaa dee xilkuna waa meertaa la yidhi, wax dhibaatana ma jirto. Wasiirka cusub na Ilaahay inuu dhibi kareeyo yaan Ilaahay uga rajaynayaa. Shaqaale weynaha wasaaraddana Oo asxaabtaydii badan yihiinna, agaasimaha guud ilaa inanta adeegtada ah dhammaantood Ilaahay khayrna ha siiyo, hawshana ha u fududeeyo.
Horta mahadnaq Ilaahay baa leh, Ilaahay baa mahadnaq leh inoo suuro geliyay halkan inaynu maanta 30 sano aynu ka sheekeyno horumar socda oo maalinba qori isku dhiib, xilalka la isugu dhiibayo si nabadgelyo ah. Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey inaynu inagoo gacmaha is haysana duruufaha adduunku ku jiro iyo gaar ahaan geeskan ku nool lahayba inaan ka dabaalanno oo noqono qaran muuqda horumar markay noqoto iyo dimuqraadiyad iyo dad iskuwad baa. Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, oo laba jeer igu sharfay inaan marna noqdo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, mar labaadka inaan noqdo wasiirka wasaaradda qorsheynta. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan isleeyahay anigu nima sharfin ee dhalinyaradu sharfay. Dadka wuxuu tusay in la aamini karo wax soo saarkii Somaliland, inuu xilal muhiima qaban karo, isbeddel samayn karo, rajana u abuuri karo dhalinyarada kale. Taana waxaan jeclahay way suuro gashay. Waxaan rabaa inaan aada u salaamo dhammaan ururada iyo hay-adaha aanu soo wada shaqeynay, oo run ahaantii aan aaminsanahay wasaaraddu dee waa wasaarad marka laga yimaado horumarka, horumarinta qaranka, dhinacana diblomaasiyaddii soo gasha oo aada iyo aad gacanta labaadee wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku dhaqaaqdo ama ku howlgashaa. Dhammaantood u mahad celinaya wada shaqayntii, taladii iyo hanaankii wanaagsanaa intii aan joogay iyo ka horba ay noola shaqaynayeen. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda oo ugu horreeya agaasimuhu, oo run ahaantii intaan joogay in aan wada shaqayn iyo talo iyo inaanu himilooyinkii qaranku ka lahaa wasaaradda aanu intii tamarteeda ah aanu isku daynay. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ugu mahad celinayaa si gaara abaabulka iyo agaasinka ay soo agaasimeen xafladdan, oo aniga ii noqonaysa sharaf iyo maamuus, wasiirka soo gelayna oo ah soo dhaweyn iyo muxuu ahaa qalbi furan. Ugu dambeyn, qaybtaa hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo walaalkay wasiirka cusub, Doctor Buuxane. Kolley inta laga sheegay in ka badanna waan ka aqaanaa, intaana waan ku raacsanahay. Waxaan aaminsanahay wasaaradda haddii cid loo soo magacaabi lahaa inuu shaksiga ku habboonaan yahay, aqoonteedii iyo adkeysigeedii iyo isku xidhkeedii iyo odaynimadeedii. Aniguna waxaan kolley ballan qaadayaa, dee malaha qofkii u dambeeyey bahasha kusii qoyantaanahe, Axmed Xaaji Daahir, kolley salkaasuu fadhiyaa muddu bahasha wuu xilligii ay jilicsaneydee lasoo dhowdhoobiyu joogay. Kolley waxaan malinaya malaha cidda ugu horeysa horta dee inta wixii cusub talo iyo tusaale la garab joogtaa noqonaya, taana waan u ballan qaadayaa. Waxaan rabaa horta ujeedada xafladdu wax la wareejin. Aniga waa markii labaad, 11 bilood, meelaha 10 bilood ka horna waxaan wareejiyey xilkii wasaaradda caafimaadka. Dowladnimaduna saa la sheegay waa qor isku dhiib. Maalin walba maalintii Somaliland la bilaabay 31 sano ka hor, ciddii bilowda waxa laga yaabaa badankeedii inaanay nooleyn, Allahu naxariisto. Waxaa la filaya un saa inay u socoto.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi oo isoo magacaabay, inkastoo aanay ahayn arrintan lay dhiibay sharaf ee ay tahay takliif, shaqay tahay, waa shaqo lagula xisaabtamayo. Markaa sharfidda la sameynayo hanti iyo maal iyo xoola la siiya, meel baa qofka la fadhiisiiyaa, laakiin kaalayo bulshadaadi u shaqe waa hawl culus weeyaan. Welibana kitaabna kaa dambeeyo lagu dhaaranayo, oo haddii ay wax kaa khaldamaan xisaabtamkii Ilaahayna uu meel yaallo, kii bulsho weynta aada u camal galaysay oo isna meel u yaallo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxaad moodeen oo ah inaan waktigaa shaqada ka soo bixi karo Ilaahay ii rumeeyo. Waan arkayay social mediaha iyo goobaha TV-yada oo laga jeedinaya ammaan badan, iskuma ogi taa, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu iwaafajiyo oo aan noqdo kii dalkiisii dadkiisa u shaqeeyey. Markaanu nahay shaqaale oonu dowladda ka dhex shaqaynayno, waxaa waajiba marka hore inaan raacno wixii dastuurku inagu amray inaan qabanno. Wixii soo raaca waxay noqonaysaa siyaasaddii xisbigu ka lahaa isla mashruuca aada qabanayso, iminka gaar ahaan wasaaradda qorsheynta qaranka oo kale. Wixii soo raacee la qaban doono waa fariinta iyo talooyinka golaha wasiirada, gaar ahaan madaxweynuhu wuxuu soo mataqaana ku taliyo.
Wixii kalena waa talada bulshaweynta iyo shaqaalaha qiimaha leh ee la shaqayn doona laga helo. Waxaan odhan karaa Ilaahay baan ka baryayaa intaaba inuu waafajiyo inaan sideedii u keeno. Sida oo kale waxaan ka rajeynayaa shaqaalahayga aan ka mid ahay aniguna xubinta aan ka ahay ee wasaaradda jooga ee runtii xog la-aan igama hayso, dad dhisan, aqoontooduna fiican tahay, shaqooyinka culus ee laga sheekeynayo ee ka mid tahay NDP 3-ga, qorshaha dal dhan loo dejinayo mustaqbalkii soo socda 5ta sano maxaa la qaban doonaa, oo qoraal iyo habeyn iyo shaqo badan leh, iyo sidoo kale isku xidhka iyo coordinationka loo sameynayo hay-adaha caalamka intaa dhex joogay ka shaqaynayay. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inaan wixii shaqaalo looga baahnaa iyo hogaamiyahoodii aan isku noqonno, ha noqoto isku xidhkeenna, wadatashigeena iyo go-aan midnimo aan ku qaadanno inaan samayno.